Mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Kaah oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo xubnaha kala duwan ee heer degmo Garowe, heer gobol Nugaal iyo heer golaha dhexe ah, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Kaah ee gobolka Nugaal oo barnaamijkan qabanqaabadiisa lahaa, isaga iyo xubnihiisa kala shaqeeyey ee fulinta iyo ciddii gacan ka siisaba. Waxay astaan u tahay kulankan u diyaargarowga doorashooyinka nagu soo fool leh oo ay ka mid tahay magaalada Tangarowe. Waxaa runtii lagu jiray hayaan muddo dheer soo qaatay oo ulajeeddadiisu ahayd in talada dalka dadka loo soo dhoweeyo. Abwaanadii halka ka hadashay ee gabaday ee Xarago ayaa gabageedii laba kelmadood ku jireen. Markay fasiraysa dimuqraadiyaddu waa maamul daadejin iyo isla xisaabtan bay tiri. Intaan u soconno waa intaas horta, maxaa yeelay maamulkeennu marxaladihii lasoo dhaafay duruufihii jira awgeed wuu urursanaa. Isla xisaabtankeennuna mar hadduu urursan yahay meeshii la rabay ma gaarsiisnayn. Waxaan rabnaa waagii baryaba inaan hore uga sii soconno meeshii aan joognay. Bini aadamku hadduu korriimada ka joogsado dee wuu hagaasaa ama wuu dhintaa. Bulshona qof waa dhintaa, laakiin bulsho inay dhimato ilaa tii Ilaahay uu noo sheegay oo dhulkan la rogayo oo qiyaamihii soo baxay waa wax kale, laakiin inta ka dambaysa dhulkan mar walba dad buu lahaanayaa, horey buuna u soconaya. Waxa maanta aan harsanayno waa taariikh fog iyo shaqo fara badan oo muddo dheer awowyaashan ay soo geliyeen baan maanta joognaa. Degaanada dalku waxay hadda u kala fiican yihiin sidii dadkii hadda markaa joogay ay dhaxal uga tageen, dhaxal awoowe oo qurux badan oo ku dhisan is-ixtiraam, kala dambayn, nabad jacayl, dowladnimo jacayl ayaynu la kulannay. Waxaana laga rabaa inaan ka tagno dhaxal ubadkeennu ay kula noolaan karaan dunida casriga ee sii horumaraysa, ee Mariikha tagtay, ee xidigaha aadaysa, oo satellite-ka iyo ilbaxnimada aada maanta arkaysaan ee maanta halkaan aan joogno meel walba lagala socdo. Taasaan rabnaa mid la mid ah inaan dhaxal uga tagno. Taasina kuma imaan karto haddaan maamulka la furfurin, haddaan cuquusha faraha badan ee waxbaratay aan talada laga qeybgelin. Taladii waagii horeeto waxay ahaayeen waa dad miyi, waxaa talin jiray uun dadka siday u kala caqli badan yihiin, laakiin aqoon kala duwan ma lahayn. Hal aqoon bay lahaayeen, aqoontaa miyiga un bay lahaayeen, laakiin kartidooda iyo caqliga hibada uu siiyey. Laakiin maanta marka la rabo in la taliyo, waxaa la rabaa in la helo dad kala duwan oo kala takhasus duwan. Ciidamada in gaar looga taliyay u baahan tahay, dhismaha iyo horumarka iyo jidadka gaar looga taliyay u baahan tahay, caafimaadka iyo arrimaha kale gaar looga taliya. Nolosha casriga ah ee maanta adduunka ku tallaabsaday waa ka duwan tahay midii aan horay ugu noolaan jirnay. Nidaamkeenna dawliga ah wuxuu salka ku hayaa waa nidaam dawliya oo waxaa la yidhaahdo nidaamka dawliga ee casriga ah ayaan qeyb ka nahay. Nidaamka dimuqraadigana waa midka ugu fiican ee maanta la isku raacsan yahay ee dadku ka soo dhex bixi karaan hoggaanka saxda ee ummaddan raba inuu u shaqeeyo. Inteenaan halka joogtay siyaasiyiinta ah waxaan doorannay inaan dadkeena u shaqeyno. Marka siyaasadda laga hadlayo, saf fasir kale ay leedahay male, waa inaa ummadaada u shaqayso oo xafiisyada caamka ah ka shaqayso. Intii rabtay inay danahooda ka shaqaystaan ama loo shaqeeyo waa inta maqan oo mar walba la rabo in loo adeego, inta yar la rabo inay mar walba usoo jeedo. Nidaamkan horumarka ah oo dowladnimada ah aan hadda wadno, dadka ka shaqaynaya kama duwana kuwa difaacaya ee cadowga ka difaacaya ee buuraha u saaran ee maalin walba har iyo habeen usoo jeeda ayaynu la midnahay. Waxaan ka shaqaynayno waa horumarka iyo nabadda iyo badqabka dadka. Maanta halka waxaan ku joognaa Kaah. Kaah mas-uuliyad gaaraa saaran. Marka waxay nasiib u heshay inay noqoto ururkii xukuumadda xilligan isbeddelka samaynaysa ay dadkeedu ka tirsanaayeen. Marka mas-uuliyadda ururada kale la saarnayn baana saaran. Maxay tahay? Inaan mar walba hormuud noqonno.
Inaan annagu horseed u noqonno, inaan annagu mar walba aan riixno mashruucan oo dastuuriga ah oo waajibka nagu ah inaan ka shaqeyno. Dabcan ku celcelintiisu mararka qaarkood waxay u ogaanaysaa inayn dadku diyaar u ahayn, laakiin sidaa ma aha. Mashruucan waa dastuuri, waa xaq dastuuriya. Wuxuu u qabsoomi waayey duruufihii lagu jiray ayaa ahmiyadda iyo hortabintu waxyaabo kale lahaay. Maanta maalinay ka habboon tahay marka ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa ururka Kaah oo hormuud uu u yahay gobolka Nugaal oo caasimaddii in ay iftiinkan, magaceennu waa Kaah, Kaahaas waxaan rabnaa inuu Puntland ma ahane Soomaaliya, Geeska Afrika inuu ka ifaan rabnaa haddii lahaa. Wax walba maalin bay bilowdaan. Aniga shaki igama jiro in mashruucan uu hirgelayo, Kahna guulaysanayso. Waxaan rabnaa inaan marka horeeto annagu ay dhab naga noqoto waxa aan rabno inaan ka shaqayno. Markaasaa hadalkeennu miisaan yeelanaya, saameynna dadka ku yeelanaya. Waxaan ku faraxsanahay ilaa maanta iyo habeenadii dhaweyd oon la kulmaayey xubnaha ururka Kaah, taalantiga iyo siday daacadda ugu yihiin, gabdho iyo wiilalba, oo naftooda iyo wakhtigooda u horaayaan, oo ay ka muuqato tiraabtooda iyo tixdooda heerka ay ka taagan tahay inay bulshadooda ay wanaag gaarsiiyaan oo geedi caalal ay u raraan. Waxa weeye waa wax runtii qofkii damiir leh uu ku dhiiran doono, ididiilana gelinaysa. Wixii tegey waa tegeen, wax tege tiigsimaad malaa la yidhi. Waxaan ka shaqaynayna waa mustaqbal iyo waxa maanta jooga. Waxa aan u shaqaynaynana waxa weeye sidee gurigeenna u quruxsanna. Ma wax kalaa ku weheliya? Ma weheliyaan. War talada aan wadaagna maceebba, talada aan wadaagna maceebba. Ninka diidan muxuu diidan yahay? Ani ma garan karo runtii. Waxaa aniga iga go-an, waxaa dad iigu dhow ninkii tala wadaag ila ogol. Waxaa dad iigu dhow ninka doonaya dadkan inay horumar gaaraan. Hadday dadkaan rabin inay horumar gaaraan, meeshaan ma fadhiyeen. Wakhtigii aan ogaa saddexdii degmo doorashadii ka dhacday, dadkii iyo dumaradii iyo odayaashii iyo dadkaan ogaa ee wakhtiga geliyey, ma waxaa la odhan karaa doorasho ma rabin? Taariikhdu weligeedii allaheed ilaa iyo nebigii laga soo bilaabo, dad mar walba warxmatashiilo wax diidan waa la sheegi jiray, soo ma? Miyaa la weynaya taas? Marna la waayi maayo. Qof laba afla-ana lama weynayo, laakiin mar walba xaqaa guulaysta. Ogaada, taariikhda waxaa lagu hayaa dadka xaqa ka shaqeeyaa guulaysta. Daacad bay naga tahay, dadkan dan aan ka leenahay oo gaara ma jirto. War dadkan tala ha wadaagaan, maxay tahay dantay Kaah ka yeelan karto? Ma dan gaara ka yeelan kartaa? Xukunkay rabtaa inay ku joogtay leeyihiin. Waa runteen, Kaah inaan xukunka sii joognaan rabnaa, soo inaan kusoo baxno ma rabno, yaa been inaan ka shaqeyno ma rabno. Laakiin Kaah ummadda waxay u wadaa inay Kaah gaarsiiso oo iftiin iyo barwaaqo gaarsiiso. Waxaanse diyaar u nahay tartan qof iyo cod ah. Xataa haddii tartanka Ilaahay ma saabixi aan ku guulaysan weyno, ururka Kaah baan kasii shaqeynana, kan ku xigaan sii tartamayna. Nidaamka aan raadinayna waa kaas. Horta ururka Kaah waxaan rabnaa inuu boqolaal sano jiro. Annaga maanta waa joognaa, jiilka dambe inay sii jiraan aan rabnaa. Mashruucaani waxa weeye waa mashruuc kii hore 24 baa lagu sheegaa, soo maaha? Mid aan qorsho fiicnayn hadduuba 24 gaaray, midka dadka dhan wada leeyihin intee gaaraya? Ma 100 sano ka yaraan karaa? Wixii dambe oo 100 sano ka dambeeya haddii casriyo kale soo baxaan, dadkeeday u taallaa. Annagu hadda kama sii talin karno, laakiin tanaan u jeednaa, soo maaha? Tan waxaan rabnaa marka dhidibo adag inaan u istaagno. Dhallinyarada iyo haweenka waxaan kula dardaarmayaa, dabcan xafladdan iyagaa gaar u leh. Bulshadeenna 80% haddaysan ka badnayn 90 oo haweenka cimri kasta ay joogaan lagu daro oo dhallinyaradooda iyo waayeelkooda lagu daro, 90% bulshada waa iyaga haddaysan ka badnayn. Ma been baan sheegaynaa? Dhallinyarada dadaa waxay u yaqaanaan wiilasha 20 jirada ah. Annaga ruuxaddeen dhallinyaradan ku jirnaa. Marka intaa la isku daro, dee dalku waa wada dhalinyaro, soo maaha? Dalkanna dadkaana iskale dhexalkiisa.
Haddii dhallinyarada fursad la siiyo oo si saxa ay howl u galaan, waxay awood u leeyihiin inay sharafta iyo karaamada iyo mustaqbalka Soomaaliya ay kor u qaadaan. Waxaa daliil u ah, maalmo dhoweyd waxaa ka socday magaalada Addis Ababa tartanka kubadda cagta ee dhallinyarada 17 jirkaas oo ah. Soo taariikh fiican maysan ka tegin? Soo koobkii ma soo qaadin? Waxaan halka uga dhawaaqayaa, magac dowladeed ku hadli maayo, ururka Kaah wuxuu martiqaad u fidinayaa dhallinyaradii 17 jirada ah ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland. Ururka Kaah wuxuu ballan u qaadayaa inuu soo dhoweeyo oo uu ku damaashaadiyo quruxda iyo horumarka Puntland ay leedahay. Mas-uuliyadda iyo kharash ku baxay oo dhanna ururka Kaah baa qaadaya. Arrintaas u diyaar garoobay. Waxaan rabaa dhallinyarada reer Puntland ee ururka Kaah in ay u istaagaan horumarka dadkooda iyo dalkooda inay ka shaqeeyaan. Fursadda maanta aan haysanno waa fursad qaaliya, waa fursad muddo badan aan dhowreynay, waa fursad mar walba laga shaqayn jiray. Aniga waxaa ballan iga ah arrinta dimuqraadiyadda iyo ururka Kaahba wakhtiga inta badan inaan u geliyo, maxaa yeeley waxaan arkaa dhaxalkii ubadka iyo mustaqbalkaan u jeedaa. Ninka wax kale ka shaqayn jiray waxaan u baahannahay inuu fahmo ururka Kaah wuxuu doonayo. Ururka Kaah dan gaara ma rabo, wuxuu rabaa dan caana iyo tale la wadaaguu rabaa. Danta caamka iyo talada la rabo in la wadaago, waxaan odhan karaa qofka diidan wuusan fahamsanayn keliya. Annaga waxaana laga rabaa inaan fahamsiino. Hadduu shaki jiro, shakiga waa ka saarayna. Waxaase rabaa inaan dhallinyarada u sheego, mar walba waxaa nasiib darro ah ninka xataa fahamsanoo raba inuu wax khaldo, cidda wax ku khaldaayo dhallinyaro wey. Marka dhallinyaro way maanta horta jaanisa haysataan, gabdhaha iyo dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa intii bele kale caadifadooda ka faa'iidaysan lahayd, xubnaha ururka Kaah inay wakhti badan geliyaan dhallinyarada siday u jihayn lahaayeen. Waxaan halka baaq uga dirayaa ururada siyaasiga ah ee reer Puntland: shaqadii ololahee doorashada waa bilaabataye, hadhow yaan lays eedayn, shaqadiinna qabsada. Qolo walba waxaa la rabaa ololaheeda shaqo inay qabsato. Annaga ololaheenna waa wadaynaa, meel walba sagaalka gobol iyo 37da degmo waa ka bilaabaynaa haddii Ilaahay. Dadku inuu isku soo baxo wada hadlo ma kharash bay u baahan tahay? Maalin walbaba cidlay ka hadlaya. Fiiri hadda wax ay u baaha kharashka la sheegaya in la yaabana inaan isu nimaanoo hadalno ma dhib bay nagu haysataa? Meediyihiina dhallinyaro weeye, iyagaaba ka qayb qaadana. Intiina soo kaamatiidin duubaysa hadda, kharasheedana uma baahna, adduunkana waana maqlaaya. Soo saas maaha? Wacyigelin wey waxa la rabee. Wacyigelinta yaynan ka dhigin haddii ururadu naga noqdaan sidii hay-adihii loo fakeri jiray, horta annaga hore uma soconayno. Waxaa la rabaa ruuxda ah in tadawuc iyo wakti la geliyo inay waxa kan masiirkeenni wey, soo maaha? Hawshaas aan gelino, wixii aan iska ururino ayaan ku horumarinaynaa ururada, so sidaa maaha? Dowladdan waxay diyaar u tahay, sidaad og tihiin, si siman ayay ururadu wax ku tabarucday. Maxaa yeelay ma aha isu soo baxyada keliya kharash ku socda ururada, waxaa ku socda xafiisyo, waxaa ku socda howlwadeyno joogto ah, kharashaad kalaa jira. Inta dadku ka baranayaan inay tabarucooda joogto u bixiyaan, intiina halka joogta ururka ka tirsan lacag kala ha bixin, bishii hal bil ka mid a intaa shaaha ku cabtaan keliya ururka khasnadiisa ku shubo, waa hal maalin keliya. Ninkii biibitooyinka caadiga ka cabana waxaan u malaynayaa, laakiin martisooriya kuwa taga waxaa lagu yidhi $3 iyo wey, soo maaha? Lacag naga badan wey. Inta dowladda u shaqaysa iyo shirkadaha gaarka ah, qofkii hadduu bishii $10 bixiyo, lacag fara badan baynu helaynaa. Waxaan rabnaa xubnaha ururkana inaan badinno soo gelaya, tabaruca inaan xoojinno, isla xisaabtanku inuu annaga naga bilowdaan rabaa. Haddii isla xisaabtanku naga bilowdo, khasnadeenna waxa soo gala in la sheego, inay bayaan noqoto habka doorashadeenna iyo madaxdeenna ruuxaddeeda. Ayaantii hore deg deg baan ku galnay, dib baan u fiirinaynaa. Dhallinyaradana waa u badinaynaa iyo haweenka fursad baan siinaynaa ay isku hoggaamiyaan, dalkana ku hoggaamiyaan. Waxay ila tahay Kaah Waa saaxiibka dhow ee dhallinyarada iyo cid walba oo dareemaysa inay fursad weyse. Fursaddiinni maanta waa tan, malaaq fursad baa haysataan, waana la soo tijaabiyay, hadal maaha. Adiga waxaa tidhi madaxda ma arki jira, maanta dhabarkaygaa fadhiday, waa fursad weyn weeye. Birrina dhinacaygaa fadhin doontaa, isku meelaan ka codayn doonaa, dhinacaygaa fadhin doontaa. Marka waxaan rabnaa barnaamijkan danteennaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira. Ururka Kaah waxaan u rajaynayaa guul iyo taariikh aan duugoobin Ilaahay idankiisa. Taariikhda ururka Kaah inaysan duugoobin baan rabaa. Dhallinyarada iyo gabdhaha daacadda u ah horumarka dadkooda ee ururka Kaah wakhtiga badan geliya si gaaraan u ammaanaya, waan u hambalyaynaya. Waxaan rabaa inaan halka ka xuso gabdhihii degmada Eyl iyo Ufayn iyo Qardho iyo dadkii xubnaha golaha dhexe ka tirsanaa ee gurmudka ugu tegay shaqadii quruxda badneed soo qaban, iyo gabdhaha isxilqaamay iyagoo degmooyinkooda weli la gaaray shaqada ka bilaabay, sida Xaawo iyo Suhayr iyo oo hadda waa horeba diyaariyey in maaragtay Buurtinle iyo Bursaalax iyo ay diyaar yihiin. Waa hubaa Dangaroyo iyo Jiriiban iyo maaragtay kulli inay diyaar yihiin iyaguna, iyo Xinqaloolna halkaa laga sheegay. Marka mashruucan waa gaari weyn, waa tareen weyn oo hadda ninkii hor istaaga isagunbaa halis ku jira. Ya jidgooyooyin waa iska dhacayaan, laakiin ninkii tareen dul istaaga hor istaaga muxuu qabsanaya? Isagaa ku wareeraya. Waxaan rajaynaynaa kani waa dhaqaaqay, meeluu ka noqdo ma joogo, dadkiisaana wata. Ma cid kalaa wada horta? Yaa soo dadka reer Puntland maaha? Ma Puntland baa Puntland cidi ka xigtaa? Waxaan rajaynayaa mashruucan waa mashruuc dastuuriya, hay-adaha dowladda oo dhan baa ansixiyey, dastuurku ku yaallaa, xeerar ku shaqaynayo o dhan dowladdaa ansixisay, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku maray, meel walbay mareen. Ninkii dood qaba dooduhu waa noo furnaan doonaan, ninkii tartan qaba saaxada lagu tartamayo way noo furnaan doontaa, ninkii wax kala watana sharciga iyo dowladdu way u jeedaa. Ma nin sharciga ka weyn baa jira? Ha lays doorto ma sharci daraa? Oo ninka dhahaya doorasho ma rabna muxuu ka hadlay marka? Ya marka hadalkaas waxay u baahan tahay anugu hadda bannaanka usoo baxo fagaarayaashan oo ka hadla, ninkii war haya waa wada doodayna, waxba mushkil maan. Anuu guddoomiyaha ururka ka ahaa, ciddii wax kale ka duwan wadata aan wada hadalno, bulshada markhaanti noo ah, iyagaana codka weydiisanayna, soo maaha? Waxaan idiin rajaynaynaa oo runtii aan u rajaynayaa dhallinyarada ururka inay muujiso awooddooda iyo rabidooda. Haddii aad maqli jirteen madaxweynaha dhowr inaad luuq la gasho waxu sheeg sheegtay, hadda bannaankaan usoo baxay. Ilaa maanta iyo shalay soo meel walba lama joogin. Yaa waxaa ii sheegtaan aan ku shaqayn doonaa ballantaas ah. War wixii aan soo arkay idinkuna marine isxoreeya. Nidaamkii aan halka ku imid waxaan u dan lahaa inaan kan ku gaaro, laakiin kii aan ogaa cidi kuma noqon karto. Ciddii tale iga dambaysa oo rabta dadka inay u shaqaysana waxaan u farayaa kaas mid ka duwan oo ah doorashada wakti ha iska gelin. Haddaad rabto dadka inaa u shaqaysid, maxaa yeelay qof qof sameeyo sacrifice waa loo baahnaa si looga gudbo, laakiin nidaam lagu noqnoqon karo meel lagu dad loogu shaqayn kara maaha. Xaqiiqda marka loo hadlo, waa nidaam xiran oo cidna aan fursad siinayn. Soo saas maaha? Ya annaga waxaa yacni intaan leenahay yaa wax kala daadan maalin walba dadka habka lagu qorayo, habka shaqaalaynta, habka maaragtay xildhibaanada lagu noqonayo, habka golayaasha deegaanka lagu noqonayo, dee waxay ahayd wax runtii aan dadku u sinayn, waana dhibkeeday leedahay. Ninka madaxda ana dee mar walba maslaxada guud ilaalinteeda uu ku khasban yahay oo waxyaabo badan oo khaldan waa aqbalaya isagoo ilaalinaya danta caamka ah. Maaha aqoon darro inay naga ahayd iyo garasho darro, laakiin mar walba marxaladda la joogo ayaan tixgelinayna. Haddaan heli karno marxalad marxaladaha ka qurxoon badan, dee waa midda qof walba oo bini aadana uu jeclaan lahaa inuu arko.
Haddaan ogahay in dad kala dambeeyo oo qorshe leh iyo dowlad heer degmo iyo heer gobol iyo qorshayaasheeda soo dambaysa, madaxda sare maxaa u imaanaysa? Wax lagu soo heshiiyey ay protocol buu leeyahay, soo ma? Madaxweynuhu ma wax kaluu leeyahay? Maamul daadegsan hadduu og yahay, ma cid baa ay dhihi lahayd kaa madaxweyne ceel noo qoda? Iyo hadda sida laygu yimaado ceel in la qodo, sow dadka degaankaas inay qorshahooda samaystaan ma ahayn? Golaha degaanka inay isweydiiyaan soo ma ahayn? Dowladda dhexana inay fulisaa laga raba. Marka wax la qaybinayana waxaa la rabaa guddiyada iyo wasaaradaha iyo baarlamaanka sharciga lagu soo doortay inuu nin walba platformkiisa qorshaha dowladda in waxaa la rabaa hortabin loo sameeyo oo baarlamaanada laga ansixiyo. Horta meesha ummaduhu aadeen waa halkaas. Haddii sida dadka qaarkiis ay jecel yihiin inay xukun jecel yihiin, waxaasaan iska haysan lahaa anigoo hadda waxaan abaal baan u sheegan lahaa. Maxaa abaal ugu sheeganaysaa? Shaqadaadi waa ninkaan maadaa wax siiyey, waa wixii siiye. Sida madaxda qaybteed u dhaqmayso waxaa moodaa hadduu degmada wax u qabto inuu leeyahay abaal baan degmada. Maxaa degmada abaalka ku leedahay tahay? Shaqaa gudanaysaaye, shaqadaada gudo, adaa soo doontay. Ma cid la khasbay baa jirta hadda inuu siyaasadda ka qayb galo? Inteenna halka joogta ururka ka ah inaan ku biirno, ma cid baan ugu khasabtay? Waxaan rabnaa ummaddeenna inaan u shaqeyno. Wacyiga siyaasiga ah waxa aan u baahannahay inaan doodaha furno oo la wada hadlo. Midna haka waa iniiga digaya inaa khaldantaan, ha ka baqina, isdhaliila, khaldama, wax sheega, ha la wada hadlo. Xaqiiqadu waxay noqonaysaa faa'iido unbay keenaysaa, khasaare ma keenayso. Gabdhaha waxaan rabaa inaad cod dheer aada la istaagtaan mimbarada oo ka hadashaan. Haddii mid niili diido xataa idinku samaysta, yaa iniga horsaagi karaa? Doodda aan badinno, dadkeenna aan la hadalno, wacigeenna aan kor u qaadno. Dadkeenna dad xun ma aha xaqiiqda marka loo hadlo, wayna rabaan, laakiin waa laga hadalsiinayn, soo maaha? Dowlad diyaar u ah inay dadka ka hadalsiisaa maanta inay joogto. Waa wada hadlaynaa, horumarkaan ka shaqaynaynaa, ninkii xujo qabana waan la doodaynaa. Ninna kama hor istaagi karo dadka doonistooda. Waxa keliya oo dadku ay ku kala saari karaan dadka waa inay kala doortaan kii hadda markaa u arkaan inuu yahay kan ugu habboon inuu dadkan u shaqeeyo. Cod in lagu kala saaro wey. Doorasho mar walba waa dhacaysa iyo doorasho kooban baa dhacaysa, soo ma? Doorashooda magaalooyinkeenna ka dhacda ama golayaasha deegaanka ka dhacda ama baarlamaan ka dhacda, waxaa wax dooranaya cid aan isaga la soo dooran. Intaas way horta wax la saxa inaa fahamtaan. Golayaal degaan waa jireen, soo maaha? Waxbay dooranayeen, laakiin iyaga lama soo doorana, waa la magacaabay. Meesha loo socdo baarlamaanku waxa weye waxbuu dooranayay, laakiin isaga lama doorana, waa lasoo magacaabay. Inta la rabo inay isbeddesho waxa weeye oo ay quruxda keento dad la soo doortay oo xambaarsan aaraa iyo afkaar iyo qorshayaal iyo dano dad ay mas-uul ka yihiin inay dadka wax dooranaya noqdaan weye. Markay taas dhacaysana waxaa yaraanaya khaladaadka ka imaan kara dadka la doortay. Hadday ka timaado qofka khaladna, isla xisaabtan baa imaanaya. Waa laba factor oo muhiim ah oo dowladnimadeenna iyo daldhiskeenna aasaas u ah. Marka kaa haddaynu nahay, waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno horumarkaa bulshada hoggaankeeda inaan noqonno. Waxaan diyaar u nahay ururada kaleeto inaan saaxada iyo degmooyinka inaan kula tartanno. Waxaan rabnaa degmooyinku inay ka soo baxaan golayaal degaan oo danta dadka ka shaqayn doono. Ilaahay idankiis, shaki ku iigama jiro, degmooyinka ugu badan waynu ku guulaysan doonaa. Kaah waxay noqon doontaa hoggaanka ururada siyaasiga ee maanta jira. Kuwa kalena waxaan u rajaynaynaa khayr, maadaama tartan naga dhexeeyo, colaadi nagama dhexayso. Waxaan u kala tartamaynaa annagaa inaga fiican iyo idinkaa inaga fiican. Annaga waa hubnaa inaan isfiicanno, dalkan daacad u nahay. Hadday iyagu tabar hayaanna tartankaan ku kala baxaynaa, laakiin dowladdaan nahay kuma dulmayno. Waxaa daliil u ah saddexda degmoo la doortay, habacsanaantii annaga nagu timid baa degmooyinka noolaga qaaday, soo maaha? Ugama ciil qabno. Kuwa dambe diyaar garowgaan kordhinaynaa, isbeddelka xagga hoggaankaan dib u fiirinaynaa. Hadday shalay aan mashquulsanayn oo doorashooyin kale ku mashquulsanayn, maanta tan keliyaan ka shaqaynaynaa. Duruufteenna waa isku ceceshanaynaa, dalkeennana waa ka wada shaqaynaynaa, danihiisana isku mid baan ka noqonaynaa. Waa wada hadlaynaa. Haddii la kala maqan yahay, waxaa laga yaabaa aragtiyo kala duwan in maaragtay ay wareegaan. Waxaan rabaa qof kasta oo dhallinyaro ah ururka Kaah ka tirsan inuu noqdo safiir Kaah meesha uu joogo u joogo.
Laba shay inuu ka shaqeeyo: fidinta barnaamijka xisbiyada badan oo ah mashruuc dalka Soomaaliya iyo Puntland ku cusub oo si gaara la rabo inuu uga shaqeeyo. Mashruuca labaad waxa weeye inuu fikirka iyo aragtida iyo qorshayaasha ururka Kaah uu sharaxo. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta golaha dhexe iyo heer gobol iyo heer degmo iyo kulligeenba inaan dib u qorno oo u sharaxno mabaadi'da ururka iyo siyaasaddiisa oo dadka u akhrino, si qofku wuxuu sheegaya u noqoto wax sax ah oo mabaadii sax ah uu rabo inuu ku shaqeeyo, hadhow lagula xisaabtamo. Tii horeeto hadda waxay ahayd tijaabo, tani waa cayaartii rasmiga ahayd. Marka waxay u baahan tahay diyaargarow kii hore ka tirsan. Waxaan idiin rajaynayaa horumar. Kaah guul, Kaah guul, horumar baan idiin rajaynayaa. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii taariikhdu ay xusto oo isbeddelka Puntland hormuudka u noqdo. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.